الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: وجنسه القوت المعشر. وجنسه جنس الصاع، saaca waajibaya ee sakaatulfitriga ka waajibaya jinsigiisu alquutu quudkii weeyaan, almucasharu ee cushrigiisa la bixinayay. Wakada alaqitu, caanihii la qallajiyey baa la mida fil adhari, qowlka xoogga badan haddii lagu socdo. Waxaan ku jirnay sakaatulfitri. Waxaa noogu dambeysay qadarka waajibaya ee halka qof laga bixinayo sakaatulfitriga inuu yahay hal saac. Saaca inta uu leegyaha baana sheekhu uu tilmaamay. Saacaa la bixinayaa marka maxaa laga bixinayaa? Raashinkii sekadu ay ka waajibaysay ee raashinka la cunee quudka ahaa ee cushri ama nisful cushri laga bixin jiray, kaas ayaa sakaatulfidriga lagu bixiyaa. Marka bariiskii iyo digirtii iyo gallaydii iyo wixii la mid ah, midka khaalibka ayaa la bixinayaa oo sanadkoo dhan la isticmaalo, sida sheekhuu sheegi doono. Waxaa la mida oo soo raacaya al aqid oo ah caano la qallajiyey, caanaha oo milix yar lagu daro oo la qallajiyo, la kala miiro marka hore, kadibna la qallajiyo, markii qallallaanna la budeeyo iyagoo budaa marka la kaydsado, sida caana booradoo kale iyagoo ah. Kaa hal saac oo ah fitradii waa lagu bixin karaa haddii dadka meeshaa deggan ay isticmaalaan oo quud khaaliba uu yahay. Aqidka in la bixiyana axaadiista ayay ku soo aroortay, aw saacan min aqitin, saac aqid ah oo caanaha la qallajiye ah ha bixiyo, ama qamadi ha bixiyo, ama shaciir ha bixiyo, ama timir ha bixiyo, ama zabiib ha bixiyo. Intaasoo dhan ba xadiisu way sheegeen. Qowlka muqaabilkana wuxuu leeyahay aqidka laguma bixin karo. Aqidka waxaa la macno ah caanaha weli aan la qallajin ee ama dhaay ah ama suusac ah, laakiin subagoodii uu ku jiro. Kuwa subagga laga saaray ee ciirta ah laguma bixi karo. Caanaha caadiga marka laga bixinayana waxaa la bixinayaa qadarkii hal saac oo aqit ah uu ka imaan lahaa. Yacni hal saac oo saacu haddaan niraa waa 2 kiilo iyo bar, ma aha 2 liitar iyo bar ama wax lamida inuu caanihii ka bixinayo, ee wuxuu ka bixinayaa caanahan marka la qallajiyo oo budo ay noqdaan qadar saac ah caanaha ay ka imaan karaan. Caana booradan hadda la sameeyo waa caano lasoo qallajiyey. Waxaa la sheegaa halka liitar ee caano boorada ah asalkiisu inuu ka yimid 6 ilaa 7 liitar oo caano caadi ah. Marka haddii qofkii laga rabay 2 kiilo iyo bar oo caano qallalan ah, halkii kiilona ay u baahanayso 6 liitar, halkii kiilo caano boora ay u baahanayso 6 liitar oo caano caadiya ah, waxaa markaa uu bixinayaa ilaa 16 liitar oo caano caadiya. Caano caadiya qofka ku bixinaya ilaa 16 liitar inuu bixiyo ayay noqonaysaa, ama caano dhaaya ha noqdeen ama suusac ha noqdeen. Wayajibu waxaa waajibaya, wayajibu wuu waajibaa saacu min quuti baladihi, min ghaalibi quuti baladihi, qofku magaalada uu joogo ee sakadu ay kula waajibtay quudka laga cuno midkiisa khaalibka ah ayay ka waajibaysaa. Raashinka laga cuno magaalada midka khaalibka ah ee sanadka oo dhan u badan. Wa qiila quutihi, min ghaalibi quutihi buu ka bixinayana waa la yidhi, oo isaga gurigiisa waxa laga cuno unbuu fiirinaya wixii khaalib ah.
Waqiila waxaa la yidhi yatakhayaru, wuu khiyaar yeelanayaa, bayna alaqwaati, quudyada oo dhan ayuu khiyaar u leeyahay, khaalibka kuma xirna. Maxaa yeele xadiidka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi saacan min tacaamin aw saacan min caqitin aw saacan min shaciir, hal saac oo noocaasa ama hal saac oo noocaasa ama hal saac oo noocaasa. Qiilkaasi marka wuxuu leeyahay waa takhyiir, laakiin culummadu waxay yidhahdeen takhyiir maahane, libayaani alanwaaci alatii yukhraju minhaa, noocyada laga bixinayo in la caddeeyo ayaa xadiiska nabigu sala allahu calayh wasalam uu sheegay. Marka qoladii qamadi raashinkeedu ugu badan yahay qamadi bay bixinaysaa, kuwa shaciir iyo heed ay u badan tahay shaciirta ayay bixinayaan, qolaba wixii cunadooda u badan ayay ku bixinayaan. Maqsuudka laga leeyahay sakaatulfidriga in la bixiyo ah dadkii masaakiinta ahaa maalintaa in dabka ay ku shitaanna way keensanaysaa, oo sida caadiga dadku waxay cuni jireen waa in la siiyo. Wayujzi'u waxaa gudaya alaclaa midkii sarreeyey, canil adnaa ayaa midkii hooseeyey ka gudaya, walaa cagsa cagsina ma jiro. Walictibaaru fiiraduna bilqiimati bay ahaatay fii wajhin haddii lagu socdo, wa bisiyaadati aliqtiyaati quud noqosho ama quudasho siyaadideeda ayay ku ahaatay cibradu fil asaxi wejka asaxa haddii lagu socdo. Falburu qamadigu khayrun waa ka fiican yahay min atamri walarusi, timirta iyo bariiska. Walasaxu wuxuu yahay anna shaciira heedu khayrun inay ka fiican tahay min atamri timirta, wa anna atamra timirtuna khayrun inay ka fiican tahay min azabiibi zabiibka. Qofkani raashin buu bixinayaa, weliba raashinka shuruud ayuu leeyahay sida sheekhu uu sheegi doono. Raashinka la beego ee ceeb aan lahayn ee saliima ayuu bixinayaa. Midka khaalibka ayay waajib tahay inuu bixiyo sida muctamadka ah. Kii khaalibka ahaa mid ka hooseeya ma bixi karo, ee ama isagii buu bixinayaa ku waajibay ama mid ka sarreeya. Mid ka sarreeya hadduu bixiyo waa siyaadatu khayr, khayr buu siyaadiyo wixii laga rabay ka badan buu bixiyey. Wax ka hooseeya hadduu bixiyo laakiin wuu ka nuqsaamiyey intii laga rabay. Sarraynta iyo hoosaynta ama fiicnaanshaha iyo liidashadana qiil daciifa baa wuxuu leeyahay xagga qiimaha ayaa loo fiirinayaa, oo raashinba raashinku ka qaalisan yahay waa ka fiican yahay. Oo maalan haddii beriisku uu ka qaalisan yahay galleyda, qiilkaasi wuxuu leeyahay beriiskaa sarreeya. Qofkii beriis uu ku waajibay galley inuu ku bixiyo uga ansixi mayso, kii galley ay ku waajibtana beriis waa ku bixi karaa. Qiilkaasi saas buu leeyahay, laakiin daciif weeyaan. Ee sida saxda waxaa laga fiirinayaa xagga waxtarka qofka bani aadamkaa quud inuu ka dhigto oo jirkiisii uu ka faa'iido, baahida uu isaga celiyo, xaggaas baa laga fiirinaya manfacada shaygan uu leeyahay. Xagga manfacada marka la fiiriyo beriiska iyo galleyda, galleyda fiican oo jirka u waxtar badan. Qofkii maalan beriis laga rabay marka inuu galley bixiyaahay al aclaa ayuu bixiyo, khayr buu siyaadiyey. Raashinka marka la bixinayo kii khaalibka ahaa mid ka sarreeya in la bixiyo way ansaxaysaa. Kabacdi sheekhu wuxuu tilmaamay raashimada qaar siday u kala fiican yihiin marka ikhtiyaadka la fiiriyo. Wuxuu ku yidhi qamadigu timirta wuu ka fiican yahay. Timirtu waa quud oo baahi waa la ysaga celiyaa, raashin ahaan waa loo cunaa. Bariiskana qamadiga ayaa ka fiican. Qamadigu waa midka ugu sarreeya, bariiskii wuu ka fiican yahay, gallaydii iyo masagadii iyo digirtii wuu ka fiican yahay, shaciirtii iyo zabiibkii iyo timirtii, waxaasoo dhan wuu ka fiican yahay. Waxaa kaloo kala fiican buu ku yidhi shaciirtu timirta way ka fiican tahay, timirtuna zabiibkay ka sii fiican tahay iyaduna. Sidoo kale shaciirtu beriiska way ka fiican tahay, beriiskuna timirta iyo zabiibka wuu ka fiican yahay. Waxaa la yidhahdaa marka alburu huma ashaciiru waaduratu biqismayha. Waxaa ugu sarreeya alburu, qamadiga. Burku waa qamadiga miraha. Raashinka la bixinayana mid xashirsan maaha, mid qoloftiisii lagu cuni jira wata waa inuu yahay shardi wey. Marka qamadigii ayaa ugu sarreeya.
Waxaa ku xiga ashaciir oo heedda ah. Waxaa shaciirta ku darajo ah oo boos darajada labaad soo gelaya addura biqismayaha. Addurahna laba qaybood bay leedahoo, masagadana durah waa la yidhaahdaa, gellaydana durah waa la yidhaahdaa. Labadaba marka darajada labaad bay ku jiraan. Labadaa iyo shaciirtu darajada labaaday ku jiraan. Ta saddexaad waxaa ku jira huma alarusu, bariiska. Tan afaraad waxaa ku jira huma almaashu. Almaashna waa salbukada waxa la yidhaahdo. Falcadasu kabacdi misirtaa ku xigta. Falfuulu kadibna fuulkaa ku xiga. Fuulku asal ahaan waa midka waaweyn ee baabashaaga la yidhaahdo. Digirta iyo wixii la mid ahna halkaas bay soo gelayaan. Waxaa ku xiga marka caanihii aqidkii, caanihii qallalaa, kadibna caanihii caadiga ahaa ayaa ku sii xigaya. Sidaas bay marka u kala sarreeyaan. Walahu waxaa u bannaan qofkii an yukhrija inuu bixiyo can nafsihi nafsadiisa fitradii inuu ka bixiyo min quutin quut uu uga bixiyo, wa can qariibihi kii qaraabadiisa ahaana ama fitradiisa lagu lahaa aclaa minhu mid ka sarreeya inuu ka bixiyo. Yacni saacii isagu iska bixinayay kii waajibka ahaa oo maalan beriiskii oo kale oo quutul khaalibka ahaa ayuu ka bixiyey. Hal saacoo beriisa, 2 kiili bar buu nafsadiisa ka bixiyey. Ilmihiina galley buu ka bixiyey, galleydaaba beriiska ka sarraysa, way ansaxaysaa. Walaa yubacidu saaca, laakiin halka saac ma qaybiyo. Saacii hal qof laga bixinayay ma kala qaybin karo. Oo 2 kiilii barkii matala beriiska inuu yidhahdo kiilana beriis baan ka dhiganaya, inta kalena galley baan ka dhigay ama wax kale, ma ansaxaysa iyadu. Hal waajib lama qaybin karo. Walow kaana fii beledin aqwaatun, magaalo haddii quudyo ay ku sugan yihiin, quudyada ama raashimadoo laa ghaaliba fiiha mid khaalibahoo badan uusan ku jirin, takhayara qofku khiyaar buu yeeshaa. Walafdalu kan u fiicanna wuxuu yahay ashrafuhaa kan ugu sharafta badan, ay aclaahaa kan ugu sarreeya xagga ikhtiyaadka ee aan soo marnay. Magaalada raashimo badan baa laga cunaa, maalan si siman baa sanadka oo dhan loo isticmaalaa. Galeydii iyo masagadii iyo bariiskii maalan waa siman yihiin, ma kala badna. Markaa khiyaar buu leeyahay. Hadday kala badan yihiinna waa sidaan soo marno, midka badan baa kii waajibay ah, wixii ka sarreeyana wuu ku bici karaa. Marka ay siman yihiin kan ugu sarreeyaba ugu fiican. Walow kaana cabduhu qofka addoonkiisu hadduu joogo bibeledin aakhara beled kale, addoonku waa iska tusaale, qof aad ka bixin lahayd sakaatulfidri hadduu meel kale joogo, waalidkii ama xaaskii ama ilmihii, falasaxu wuxuu yahay ana alictibaara biquuti baladi alcabdi, qofka laga bixinayo oo hadda addoonka lagu tusaaleynayo beledkiisa quudka laga isticmaalo in la fiirinayo baa asaxa. Waxay ku dhismaysaa masale hore aan usoo tilmaannay oo ah sakaatulfidrigu asal ahaan qofka laga bixinayo miyay ku waajibtayoo kan ka bixinayabaa kadib ka xambaaraya, mase asal ahaanba midkaan hadda bixinaya ayay ku waajibtay? Sida asaxa waxay ahayd marka qofka laga bixinayo ayay asal ahaan ku waajibtay, ilmaha ayay asal ahaan ku waajibtay, xaaskay asal ahaan ku waajibtay, kabacdi baa qofkaani ka qaadaya. Dadkii laga bixinayo meesha ay joogaan quutulkhaalibkooda ayaa marka lagu dhisaya, sakadoodana meeshaas ay joogaan in lagu bixiyo ayaaba waajiba, sida noo imaan doonta. Asaxa muqaabilkiisu wuxuu leeyahay qofka bixinaya magaalada uu joogo quutulkhaalibkeeda ayaa la fiirinaya, wuxuuna ku dhisayaa markii horeba isaga inay ku waajibtay. Qultu waxaan idhi alwaajibu shayga waajibaya wuxuu yahay alxabbu mirta assaliimu ee saliimka ah. Saaca raashinka ee la bixinayo nooca la bixinayo waa lagu sheegay. Raashinka la bixinayo marka mir waa inuu yahay, xabbi waa inuu yahay, saliimna waa inuu yahay. Mirtii la jejebiyey ee daqiiq noqotay ama sawiiqba noqoto la dubay ku ansixi mayso. Marka soortii iyo mashaaridii iyo daqiiqda shiidan iyo waxyaalaha la midkaa ma ku ansaxayso.
Sidoo kale baastadii iyo wixii la mida oo aanba la beegi karin, iyada asal ahaanba ku ansixi mayso sakadii. Xabbiga saliim inuu yahabaa shardiya. Haddii ceeb uu leeyahay oo wax buka uu yahay ama qoyey ama bahal uu galay, sakadii ku ansixi mayso. Xabbi mir saliima waa inuu bixiyo. Walow akhraja, hadduu bixiyo, min maalihi, maalkiisa hadduu ka bixiyo, fitrata waladihi sagiiri, caruurkiisa yar fitradiisa, alghaniyi ee khaniga, jaaza, way bannaanta. Ka ajnabiyin, mid ajnabiya ayuu la mid yahoo adina fasaxay oo in laga bixiyaa way bannaanay. Bikhilaafi alkabiiri, kii weynaa buu ka duwan yahay carruurka yaroo midka weyn idan la'aan lagama bixi karo. Carruurka ama qofka sakaatulfidriga inaad ka bixisaa waajibka ay kugu tahay, sidaan soo marnay, waa midka inaad biisho ay waajibka kugu tahay. Carruurkaaga haddii hanti uu leeyahay, khani uu yahay, biilkiisu waajib kuguma. Adiga inaad jeebkaaga ka bixisay, hantidiisaad ka biilaysaa. Fitradii marka la gaarana hantidiisaad ka bixinaysaa. Inaad hantidiisa u dayso, aduu jeebkaaga aad ka biisho, way furantahay. Sidoo kale tiisa inaad u dayso, adiga aad jeebkaaga ka bixiso fitradii laga bixin lahaa, way furan tahay. Carruur aan weli qaangaarin haddii uu yahay, waxayna ka dhigan tahay sekada aad ka bixinayso inaad isaga milki siisay, kabacdiina aad ka bixisay. Inaad milkigiisa gelisay kadibna aad ka bixisay ayay ka dhigan tahay. Laakiin midka qaangaarka ah ee fitrada haddana adigu aad ka bixinaysay, idan la'aan kama bixi kartid. Midka weyn ee khaniga ah, midka weyn ee khaniga, cafwan, midka weyn aad ka bixinaysa maana, midkii isagu khaniga ahaa iska bixin lahaa idan la'aan kama bixi kartid. Isaga ayaa iska bixin lahaa ilaa inuu kuu idmo maahane. Oo ajnabigii ayuu la mid yahay qof kale oo kuwaad ka bixinaysa aan ahayn. Qofka kale ajnabiga waxaad ka bixin kartaa markuu kuu fasaxo, qof qaangaara hadduu yahay, oo uu ku yidhaahdo iga bixi. Isagoo aan kuu idmin inaad ka bixisaa, waxay noqonaysaa inaad shaygii milkigiisa geliso. Carruurka qaangaarka ee isagu hantida haystee iska bixin lahaa fitradana, milkigiisa haddii aad waxgelinayso inuu isagu aqbalo oo idmo bay noqon lahay. Marka qasab kuma geli kartid milkigiisa, fitradiina qasab uguma bixi kartid. Halkaa waxaa laga fahmayaa marka ilmaha guriga jooga wixii qaangaara ee soo shaqaysan kara ama hantiba ay meel u taallo, fitradii ay ku bixin karaan. Fitrada waxa lagu bixiya way iska koobantao, 2 kiilo iyo barbariisa wixii gooye weeyaane. Fitradooda iyaga ayay saarnayd. Adiga haddaad ka bixinayso waa inaad ka fasax qaadato. Adigoo aan ka fasax qaadan haddaad bixiso, sekadii uga dhici mayso. Walow ishtaraka, hadday wadaagaan, muusirun mid hantila wa mucsirun iyo mid cayri, fii cabdin, addoon hadday wadaagaan, lazima almuusira, midka hantidale waxaa ku waajibay nisfu saacin. Addoonkan qof hanti leh oo fitradii inuu bixiyo laga rabo iyo midaan hanti lahayn, addoonkanna inta uu ku leeyahay aan ka maarmin ayaa wada leh. Kii muusirka ahaa marka qaybta ku soo aadaysa oo barkii eed baa lagu leeyahay, ka mucsirkaana waxba laguma laha. Walow aysaraa, labada wadale mid walba hadduu muusir noqdo oo labaduba hanti ay haystaan, wakhtalafa waajibuhumaa, waajibkooduna uu kala duwanaado, akhraja kullu waaxidin, mid walbaahi wuxuu bixiyaa nisfa saacin, saac barkii buu bixiyaa, min waajibihi, waajibkiisa isaga, yacni noocii ku waajibay ayuu ka bixiyaa, fil asaxi, wallaahu aclam. Laba qofood baa addoon wada leh, labadaba waa dad fitradii ay ku waajibayso, haddana waajibkoodii baa kala duwan buu sheekhu ku yidhi. Siduu ku kala duwanaanayaa? Biikhtilaafi quuti baladayhimaa aw quutihimaa, quudka beledkoodaa kala duwan, waa sida shaarixu uu ku wado, oo labadaa nin ee addoonka wada leh midna magaaluu joogaa, midna magaalo kale ayuu joogaa. Magaaladan beriis baa khaalibkaa, tana galley baa khaalibkaa. Maalan midkaan wuxuu bixinayaa nisu saac beriisa, kana nisu saac galley ayuu bixinaya. Laakiin mar dhoweed waxaan soo marnay ana alictibaara biquuti baladi alcabdi, addoonka beledkiisa unbaaba la fiirinayaa, maaliga la fiirin maayo, cidda ka bixinaysa la fiirin maayo.
Addoonkuna hal qof ha yeesho ama laba qof ha yeelatay, hal meel unbuu joogaa. Meesha uu joogo quudka qaalibka ka ahna ma kala duwanaanayo, mid weeye. Marka wuxuu ku socdaa baa layidhi Alimaamu Nawawi masaladan asaxii horey aan u soo marnay muqaabilkiisii oo ah dhinaca daciifka ah ayuu ku socdaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi maya, sidaa maahane, wuxuu ku socdaa kii asaxa ah, laakiin masalo kale ayaa lagu xambaaraya oo ah addoonkii hadduusanba magaalo joogin ee meel baadiyaha uu joogo, labadii lahaydna laba magaalo ayay joogaan, baadiyahan baa u dhaxeeya, baadiyuhu labada magaaloba waa u siman yahay oo tanna waa u magaalo, tanna waa u magaalo. Marka labadii quudna way kala duwan yihiin, taas baa lagu xambaaray. Marka labada quud mid walba meesha uu joogo ayuu ka bixinayaa qaybtii, sababtoo meesha uu joogo mid walba isla magaaladiisa oo kale weeyaan way ku xisaabsantahay. Baabu man talzamahu zakaatu, wuxuu u baab yahay dadka sakadu ay ku waajibayso, wamaa tajibu fiihi iyo waxa ay ka waajibayso. Waxyaalaha ay ka waajibayso marka laga hadlayo noocyadooda waan soo marnay, maalka qaybaha sakadu ay uga waajibayso, laakiin kuwa aan soo marnay laftirkooda shuruud ay leeyihiin iyo xaalado ay leeyihiin baa laga hadli doonaa. Shartu wujuubi zakaati almaal, sakaatulmaal waajibiddeeda shardigeedu al-islaamu muslimnimo weeyaan, waalxuriyatu iyo xur ahaansho. Wa talzamu way ku waajibaysaa almurtadda kii ridoobay in abqaynaa haddaan baaqi yeelno milkahu milkigiisa. Sakaatulmaal shuruudda ay ku waajibayso waxaa ka mid ah al-islaam, qofka inuu muslim yahay. Haddaanu muslim ahayn marka ku waajibi mayso wujuuba mutaalabatin fi ddunyaa, adduunyada haddadaan sakadii keen la dhihi maayo, marka hore soo islaam baa ka horraysa. Laakiin aakhiro waa lagula xisaabtamayaa. Walam nakun nutcimu almiskiin, masaakiinta inaysan quudi jirin oo xaqoodii aysan bixi jirin, cadaab gaaraha lagu cadaabaya oo ka zaa'ida kii gaalnimada. Tajibu calayhim tajibu cala alkaafiri wujuuba mucaaqabatin fi alaakhira, aakhiro waa lagu ciqaabaya. Marka wujuubiddii islaamnimo baa u shardiya adduunyada, hadda ka dalbideeda unbaa laga hadlaya. Waxaa kaloo shardiya alxuriya, qofku inuu xur yahay, sababtoo addoonku wax ma milkiyo sidiisaba, addoonku milki ma yeesho, walaa yamliku alcabdu walow mullika, xataa haddii wax la milkisiiyo milkigiis waxba geli maayaan. Addoonka mukaatabka unbaa wax milkiya, isagana milkigiisu daciif weeyaan, sheekhuna wuu tilmaami doonaa. Gaalkii waxaa laga hadlayay waa midka asal ahaan aan soo islaamin. Qofka mar soo islaamay ee haddana gaaloobay murtad baa la yidhaahdaa. Kaa isaga maalkiisa sakadu way ku waajibaysaa. Waxaa laga hadlayaa waa intii uu riddada ku jiray xawlkii soo wareegay sakadiisii wey. Ama xawl socday dhexdiisa hadduu ridoobo kaa layskuma khilaafsana. Murtadka milkigiisa aqwaal baa ku jirta, saddex qowl baa ku jirta, way noo imaan doontaa. Qowl wuxuu leeyahy qofku markuu ridoobo maalkii uu lahaa milkigiisa wuu ka zuulayaa. Qowlna wuxuu leeyahy maya, milkigiisu baaqi weeyaan, in abqaynaa milkahu, midda hadda sheekhu uu ku yidhi weeye, waa sidiisii hore. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahay mawquufun, waa la hakinayaa, hadda xukun la siin maayo, wuxuu ku dambeeyaa la fiirinaya. Haddii islaamnimo uu soo laabto waxaan leenahay milkigiisii baaqi buu ahaa. Haddii murtadnimo uu ku dhintana waxaan leenahay markuu ridoobay ayuu milkigiisa ka baxay. Kaas dambe mawquufka ayaana raajixa sida noo imaan doonta. Kaa raajixa marka haddii lagu socdo haddadaan sake laga bixin maayo, ee waxaa la sugayaa waxa uu ku dambeeyo. Marka hadduu islaamnimo u soo laabtana sakooyinkii intuu gaalnimada ku maqnaa waa laga rabaa, hadduusan u soo laabanna maalkaa sake laga bixin maayo. Qowlkan hadda sheekhu uu ku dhisayna in abqaynaa milkahu qowl muctamada maaha, qowl daciifa wey. Khilaafkaasina wuxuu imaanayaa sida aan nidhi waa xawlkii soo wareegay inta uu riddada ku maqnaa, ama kii dhexdiisa uu ridoobay sakadiisu way waajibaysaa khilaaf la'aan.
Duuna almukaatabi, mukaatabkii ka sokayo, falaa talzamu, isaga sakadii ku waajibi mayso. Addoonka sayidkiisu kitaabada uu la galay intaasoo hantiya markaad soo dhammaystirto xur baad noqonaysaa. Qof iska shaqaystoo madax bannaan, madax bannaani ku dhoweeyaan, waxbuu milkinaya, laakiin milkigiisu waa daciif. Shuruudda marka sakadu ay ku waajibayso tamaamulmilki ama kamaalulmilki baa ka mida, oo halkan baad ka qaadanaysaa mukaatabkii maadaama laga daayay. Watajibu way waajibtaa sakadu fii maali sabiyi, caruurka maalkiisa way ka waajibtaa, walmajnuuni iyo qofka waalan maalkiisa. Macnaha qaangaarnimo looma shardiyo, caqlina looma shardiyo. Mar haddii qof muslima oo xur ah uu yahay, nisaabkiina milkigiisa uu ku jiro, sakadii waajib weeyaan. Sakadu maalka ayay ka waajibaysaa sida sheekhu uu ka cabiray. Caruurka maalkiisay ka waajibaysaa ee caruurka ku waajibi mayso. Culimmada qaarna waxay ka cabiraan way ku waajibaysaa, laakiin wujuubkani waa wujuub xagga maalka mar walba ku tacalluqayo, sakadu maalkay ku tacalluqaysaa. Bixintii marka la yidhaahdana wayukhrijuhaa minhu waliyuhumaa, sakadii waxaa maalka ka bixinaya weliga caruurka, weliyulmaalkiisii baa ka bixinaya, majnuunka weliyulmaalkiisii baa ka bixinaya. Wakadaa sidoo kale waxaa man malaka kii milkiyey nisaab, man malaka kii milkiyey bibacdihi alxuri, gabalkiisa xurka ah ku milkiye, nisaaban nisaab ku milkiyey, addoonkii mubacadka la dhihi jira weeyaane, sake ayaa ku waajibaysa fil asaxi litamaami milkii, maxay qaybtaa xurka uu ka yahay waxa uu ku milkiyaa taam wey. Wejka kalena wuxuu leeyahay weli addoonnimo ayaa ku jirta oo nuqsaan baa ku jirta milkigiisa. Wa filmaqsuubi watajibu sakadu way waajibtaa filmaqsuubi maalkii la dhacay, wadaalli kii baadiyoobay baadi ku maqnaa, walmajxuudi kii la inkiray way ka waajibaysaa fil adhari. Walaa yajibu mana waajibayo dafcuhaa maalkaa la sheegay sakadiisa in la bixiyo xataa yacuuda ilaa maalku uu soo laabto. Walmushtaraa maalkii la soo gatana sakadu way ka waajibaysaa qabla qabdihi guddoomidiisa ka hor xaaluu yahay, ama guddoomidiisa ka hor bay ku waajibaysaa. Waqiila waxaa la yidhi fiihi alqowlaani, labada qowl baa ku jira. Qofka haddii maalkii laga dhaco, maalkii uu ka sakayn lahaa waa laga dhacay, maqsuub wey, waa lagala wareegay. Haddii laga dhaco milkigiisii kama uusan bixin, isaga ayaa iska leh, marka wuu ka sakaynayaa. Sidoo kale xoolihii baadi bay uga maqan yihiin ama hantiba baadi uga maqano meel kuma sheego, wuu ka sakaynayaa. Maalkii qof uu ku ammaanayso, matala qofkiibaaba ka inkiray, qof buu yidhi iisii hay dahabkan, wuu ka inkiray. Intaa dacwaday socotabaa xawlkii soo wareegay, sakadii waa laga rabaa qowlka muctamadka ah haddii lagu socdo. Laakiin sakadii haddadaan inuu sii bixiya waajib maaha, ee markii maalkaas gacantiisa uu ku soo laabto ayuu ka bixinayaa intii xawle ay soo wareegtay, sannado badan hadday ka soo wareegeen, kii biliqada looga haystay, kii baadida uga maqnaa, kii laga inkiray, iyo markuu gacanta ku dhigo ayuu ka bixinayaa sakadii. Weli intii uusan gacanta ku dhigin haddii hantidaas ay baaba'dana sakadeedu way dhacaysaa. Qowlka muqaabilka wuxuu leeyahay waxyaalaha sako maba ka waajibayso, haddana ka waajibi mayso, markay u soo laabtaanna ma ka waajibayso, sababtoo ah milkigeedu daciif weeyaanoo wax qofkii hadda uu ku tasarufi karo oo uu maamulan karo ma ah. Qofkii haddii hanti uu soo iibsado sakadu ay ka waajibaysay, qofkii uu ka soo iibsadana uusan ka guddoomin oo uusan ka qaadan, dahab buu gatay matalan 100 garaam oo dahab ah ayuu qof ka gatay. 100kii garaam ee dahabka ahaa ee noocii sakadu ay ka waajibaysa ah, xuligii mubaax aha aan ahayn, ciddii uu ka gatay, dukaankii uu ka gatay ma uusan ka qaadana, meel buu u yaallaa. Sanad baa soo wareegay, sakadiisii waa laga rabaa. Qofkaa iibsaday ee milkigiisa uu galay ayaana laga rabaa sakadii, khilaafna kuma jiro sida muctamadka ah. Qiil baa wuxuu leeyahay saddexdii masalo horo, maqsuubkii iyo daalligii majxuudkii ayaa mushtarahani uu la mid yaho, labadii qowl ayaa ku jira. Laakiin farqi ayaa u dhexeeya baa la yidhi, oo kuwa Waa hanti qofka ka maqan oo hadda uusan gacanta ku soo dhigi karin. Midkan uu soo gatay laakiin inuu soo qaato unbaa ka xigta, cid ka hortaagan ma laha. Watajibu way waajibtaa sakadu fil xaali, isla xaalka, isla hadda in la bixiyo ayay ku waajibaysaa. Can ilghaa'ibi, maalkii maqnaa in laga bixiyo ama maalkii maqnaa bay ka waajibaysaa. In qadara calayhi, hadduu awood u leeyahay. Wa ilaa haddii kale, faka maqsuubin, midkii la dhacay ama la xoogay ayuu la mid yahay mid ka maqan. Qofka maalka isagu uu leeyahay ee ka maqan, marna waa mid laga dhacay, marna waa mid baadiyo meel kuma sheego, marna waa mid uu meel ku ogyahay laakiin hadda meeshii maalkaasi uu yaallay ama uu joogay isagu ma joogo. Ghaa'ibku marka waa maal uu meel ku ogyahay, xoolihii meel u joogay ama raashinkii maaragtay beertii ka soo go'ay isagoo hadda uusan la joogin. Maalkaas ghaa'ibka ah haddii awood uu u leeyahay haddadaanba inuu ku tasarrufo oo meeshiiba uu tegi karo, sakadiisii waa laga rabaa. Haddii laakiin meesha uusan tegi karin oo waddadii ay go'an tahay maalan, ama aanayba suurtogelin inuu meeshaa aado, maqsuubkii buu la mid yahay. Marka saka way ka waajibaysaa, laakiin hadda inuu bixiyo waajib maahane, markii uu u tago ama ay suurtagal noqoto inuu u tago ayaa sakada uu bixinaya. Waddaynu, daynta qofku uu leeyahay ee ka maqan, in kaana maashiyatan, daynku haddii uu yahay xoolo, aw ghayra laasimin, ama dayn aanba laasim ahayn uu yahayo qofka lagu leeyahay uu iska ridi karo, ka maali kitaabatin, maalkii kitaabada oo kale weeyaane, falaa sakaata, saka ka waajibi mayso. Aw cardan, badeeca hadduu yahay, aw naqdan, ama lacag dahab ama fido uu yahana, fakadaa sidoo kale weeyo, saka lagama rabo filqadiimi haddii lagu socdo. Wa filjadiidi, qowlka jadiidka haddii lagu socdona, in kaana xaalan, daynku hadduu yahay mid xilligiisa la joogo, wa tacadara akhduhu, soo qaadashadiisuna ay suurtogeli weyso, liicsaarin, cayrtoobi darteed, qofka lagu leeyahay baa cayro waxba ma hayo, aw khayri, ama arrin kale, ama waa loo diiday, faka maqsuubin, kii la dhacay oo kale wey, oo saka way ka waajibaysaa, laakiin hadda in la bixiyo laasim maaha. Faka maqsuubin wa in tayasara, soo qaadashadiisu hadday fududaatana, wajaba taskiyatuhu, in la sakeeyo ayaa waajibta fil xaali, isla xaaladda. Aw mu'ajalan, mid muddaysan ama madalaysan hadduu yaho xilligiisii aan la gaarin, falmadhabu wuxuu yahay annahu ka maqsuubin, kii maqsuubka inuu la mid yahay. Waqiila waxaa layidhi yajibu dafcuhaa, sakadii in la bixiyaa waajiba qabla qabdihi, inta aan la soo qaadan. Qofka hantida deynta uga maqan, sheekhu wuxuu ku yidhi haddii ay tahay xoolihii la soofinayay, maashiyadii saa'imada ahayd, saka ka waajibi mayso, leanna shuruudda ay xoolaha sakadu uga waajibaysa waxaa ka mid ahaa assawmu, soofid ama foofid, xoolo la soofiyo waa inay yihiin. Marka xoolo jooga oo aan la foofine calaf la siiya hadday sake kama aysan waajibi lahayn. Wax dayn kaaga maqanna wax adiga aad soofsato xaradii aad ka bixiso ma ah ama kuu soo hoyaadaya ma ah, saka ka waajibi mayso. Marka 40 neefoo ariya ama 10 neefoo geela ama lo' baa uu dad kale dayn ugu leeyahay, sake loogama rabo. Sidaasoo kale maal kale hadduu yahay noocuu doona ha noqdee, laakiin uu yahay mid aanba laasim ahayn sida kitaabada oo kale. Kitaabada waxaa noo imaan doonta macnaheedu waa sayidkiibaa addoonkii ku leeshiinaya, hanti intaasi intaasi intaasa markaad soo dhammaystirto waqtiyada xur baad noqonaysaa. Kitaabadaasi xagga sayidka waa laasim oo kama laaban karo, laakiin addoonku wuu ka laaban karaa. Waxa deynta lagu leeyana waa addoonkii. Deynta lagu leeya marka laasim maaha, oo deyntii isii markuu yidhaahdo iyada dhanba waan ka baxay u dhihi karaa, addoonnimadeydaan raalli isaga noqdo. Iyadana taa sake lagama rabo. Haddii deyntu ay tahay badeeco, badeecadii ganacsiga ayaa qaybo ka maqan tahay, ama dahab baa ka maqan oo qof uu ku leeyahay, ama fida ayaa ka maqan, sida qowlka muctamadka uu yahay sake waa laga rabaa, sakadii waa laga rabaa, maalka uu sakaynaya ayuu ku xisaabsanaya deyntaa ka maqan. Qaabka sakada looga bixinayna tafsiil baa ku jira.
Haddii xaalli uu yahay deynka, yacni deyntaa ka maqan xilligeedii baa la joogaa, qofkii isii uu dhihi lahaa in uu ka soo qaadaana ay sahlan tahay, qofkii inuu ka soo qaato ay sahlan tahay, oo qof hanti haysta deyntan lagu leeyana qirsan oo joogo aan maqnayn, isii haddii la yidhahdana siinayo qofkii ayaa uu ku leeyahy, isii inuu yidhahdo unbaa ka xigta, midkii bakhaarka u yiila ayay hantidaasi la mid tahay, isla hadda ayuu sakadii ka bixinaya. Wajaba taskiyatuhu fil xaal, xataa hadduusan la soo wareegin isagu iska daayo, sakadiisii hadda waa inuu bixiyo. Haddii wakhtigii deynta la joogo laakiin qofkii lagu lahaa hadda aan laga helay, oo qofkii waxba ma hayo, waa qof cayroobay maalan, ama ma cayroobine deyntii aad ku laheedba wuu kaa inkirsan yahay, markhaatina uma haysatid, ama wuu ku warwareejinayaa, ama wuuba maqan yaho ma joogo, maalkaas sakadiisa waa lagugu xisaabinayaa, laakiin hadda inaad bixiso sakadiisii waajib maahane, sida kii maqsuubka ah oo kale weeyaan, markii gacantaada uu soo galo ayaad sakadii ka bixinaysaa. Deynta wakhtigeedii haddiiba aan la joogin, maqsuubkaas bay iyadoo la mid tahay, oo sakadii waa lagugu leeyahay, laakiin marka wakhtiga la gaaro ee weliba qaybta dambe oo tayasara ahaydoo qofkaad ku leedahay laga heli karo ay noqoto, qof laga heli karo uu noqdo, marka ayaa sakadii aad ka bixinaysaa. Qiilna wuxuu leeyahay deyntaa muddaysan isla hadda ayaa laga bixinayaa, isla hadda ayaa laga bixinayaa, oo halkaas qowl baa ku jira. Almadhab hadduu ku yidhaha turuq baa ku jirta. Dariiqa muctamadka marka laba qowl baa ku jirta oo ah labadii qowl ee maqsuubka ku jirtay. Dariiq kalena wuxuu leeyahay sakadu way ka waajibaysaa qatcan. Mid kalena wuxuu leeyahay haddadan in laga bixiyo ayay waajibaysaa qatcan, oo yacni in dib loo dhigaa waajib ma, yacni looma oggolaanayo. Khilaafkaas baa ku jira. Marka deynta qofka ka maqan haddii badeecadii ganacsiga ay tahay iyo hadday dahab ay tahay, hadday fida ay tahay, sidaa wey. Walaa yamnacu daynu, deynka qofka lagu leeyahay ma diido wujuubahaa, sakada waajibideeda, fii adhari alaqwaal, aqwaalkan ugu xooga badan haddii lagu socdo. Wathaalithu, qowlka saddexaad wuxuu yahay yamnacu, deynku sakadii waa diidayaa, filmaali albaatini, maalkii qarsoonaa buu ka diidayaa, wa huwa annaqdu waalcardu, waa naqdigii iyo cardigii. Facala alawali, kan hore haddii lagu socdo, la wuxuu jira haddii xayraad la saaro calayhi qofkii lidaynin, dayn darteed, faxaala alxawlu, ee xawl uu soo wareego, filxajri, xayraadii gudaheeda, faka maqsuubin oo kale weeye maalkii. Deyntii qofka isaga ka maqnayd waa la soo sheegay. Deynta isaga lagu leeyahay sidee ayuu yeelayaa? Qofkaani ganacsi buu samaynaya maalan, xawlkii baa soo wareegay, maalintii sakadu ay ku waajibaysa oo xawlkii uu soo dhammaaday, hantina way taallaa, hantina way ka maqanta, waa midda lasoo sheegay, deynna waa lagu leeyahay. Deyntaa lagu leeyahay sakadii waxba ka dhimi mayso, waxba ka ridi mayso, qowlka adharka ugu xooga badan marka lagu socdo. Maxaa yeele adilada ku soo aroortay sakada in la bixiyo kuma jirto intii deyn lagugu leeyahay iska reeb, kuma jirto, ee adiladu way idlaaqday. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay maya, waa uu iska reebayaa, oo sida qofku xajka marka uu ku waajibayo hantida uu haysto wixii daynaa markuu ka bixiyo weeyaan, markaas kabacdii baa wixii soo hara la fiiriya xajkii ma ku aadi karaa. Sekadana waa sidaasoo kale buu leeyahay. Qowl saddexaad baa wuxuu leeyahay waa la kala qaadayaa maalkii, almaalu albaatin iyo almaalu daahir baa loo kala qaadaya. Almaalulbaatin hadduu yahay deyntii wuu iska reebayaa. Almaalulbaatinna waxaa loola jeedaa waa dahabkii iyo fidadii iyo badeecadii lagu ganacsanayay iyo rikaaskii, isaguna sidaasoo kale wey. Kuwaa marka deyntii wuu ka reebayaa buu leeyahay, qofkii ganacsadaha kale wuu iska reebaya. Maalka daahirka ahna almaashiyatu waalzarcu waalthamaru waalmacdin wey, waa xoolihii iyo beerta wixii ka soo go'aya ama ee timirtii, cinabkii iyo macdinkii la qodanay, kaa daahir weeye oo deynta waxba looga reebi maayo. Saas buu qowlkaas saddexaad leeyahay. Marka qowlka ugu xooga badan waa midka hore oo ah deyntaa waxba qofkan u reebi maayo, sababtoo ah hantida hadda uu haystee gacanta uu ku hayo isaga ayaa iska leh.
Haddii maanta ay baaba'dana isagay ka baaba'day, haddii faa'iido laga helana isagaa ka helay. Qofkaa deynta ku leh dimadiisuu ku leeyay ee maalkan hadda hor yaalla ma laha. Haddii marka qowlkaas lagu socdo, qofkii haddii deymo fara badan lagu leeyahay ee xajri loo saaro, xajru falaska noo imaan doona, maxkamaddii baa xayiraad maaliya ku xukuntay maalka hadda uu hayo inuusan ku tasarufi karin, waxba uusan ku maamuli karin. Xayiraaddaas intay saarnayd, hantidiina weli milkigiisa ay ku jirto, dadkii deymaha ku lahaa aan loo qaybin, ayaa sanad soo wareegay. Xawlkaas soo wareegay marka, maadaama maalkii milkigiisa waa sako waa looga rabaa. Laakiin sheekhu wuxuu yiri faka maqsuubin weeye, maalkaani midkii laga dhacay oo kale ayuu la mid yahay, sababtoo kuma tasarufi karo, xajri ayaa saaran, lianna alxajra maanicun min altasaruf. Walow ijtamaca zakaatun, haddii ay kulmaan zako wa daynu aadamiyin iyo aadami deyntii fii tarikatin, dhaxaltooyo ay ku kulmaan, qudimat, zakada ayaa la hormariyaa. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jira addaynu, deyntaa la hormarinaya. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jira yastawiyaani, way sinaanaya. Qowlkii hore muctamadkaa baan ku soconnaa oo ah deyntii inay waxba loo reebay. Haddii marka qofkii uu dhinto isagoo weli sakadii aan bixin, deyn ayay marka sakadii ku tahay. Dadkii bani aadamkana deyn bay ku leeyihin oo suuqii deyn baa loogu leeyahay. Sakadii oo deyn xaq alle ah iyo deyntii kaloo xaq bani aadam ah ayaa ku kulmay hantidii uu ka tegey, mana ku wada filna oo labadiiba in lagu bixiyo ma imaan karto. Waxaa la hormarinayaa sakada ayaa la hormarinaya. Maxaa yeele nabigu sal allahu calayh wasalam waa ki yidhi fadaynu llaahi axaqu bilqadaa, Allah deyntiisa ayaa gudidda ku xaqnimo badan. Qowlna wuxuu leeyay maya, deynta bani aadamka ha la hormariyo, maxaa yeele bani aadamku wixiisa waa u baahan yahay, Allahna khani buu ka yahay. Qowl kalena wuxuu leeyahay way u siman yihiin, waa loo qaybinayaa marka. Waalghaniimatu, khaniimadu qabla alqismati, qaybin ka hor xaalay tahay, in ikhtaara alghaanimuun, kuwii khaniimaystay hadday doortaan tamallukahaa, milkinteeda, wamadaa bacdahu, bacda tamallugna uu soo wareego xawlun sanad, waljamiicu, khaniimada dhammaanteedna sinfun, sinfi ay tahay sakawiyun, saka loo nisbeeyo, saka laga bixiyo, hal nooc oo maalkii sakada laga bixinayay ay tahay. Wa balaga nasiibu kulli shaksin, qof walba nasiibka ku soo aadayaana uu gaaro nisaaban, nisaab uu gaaro, aw balaqahu, amaba uu gaarayo almajmuucu, isugeyntu ay gaarayso nisaabkii fii mowdici hubuuti alkhulta, meeshii khuldadu ay ku sugnaanaysay, wajabad sakaatuhaa, khaniimada sakadeeda ayaa waajibta. Wa ilaa haddii kaloo shuruudda qaar la waayana, falaa, sakadii ma waajibayso. Khaniimadu sida noo imaan doonto waa hantida gaalada marka lala dagaalamo laga soo qaato, khaniimo ayaa la yidhaha. Khaniimada marka waxaa loo qaybiyaa shan qaybood. Marka hore afar ka mid a khaanimiintii baa iska leh, dadkii mujaahidiinta ahaa ee wax khaniimaysta ayaa iska leh. Meel ka midana shan baa loo sii qaybiyaa oo xisaab gooniya ayay leedahay. Marka afarta khaanimiintu ay leeyihiin marka la qaybiyo, sahmiyadii loogu tagaa loo kala qaybiyo, qof walba wixii ku soo aadaya la siiyo ee uu la wareego, markaa isagaa yeeshay oo kabacdi xawladuu ka soo wareego war malaha zaka ka waajibaysa. Laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi markii khumuskii laga bixi intii kale, dadka khaanimiinta maalan waaba iska kooban yihiin baa laga yaabaa 10 qofba inay yihiin ama wax la mid a. Tobankoodiia maalan waxay yidhaahdeen hantidan annaga nama dhaafsanay, annagaa leh, sideedaas baan ku milkinay oo shirka baan kuna waan milkinnay bay yidhaahdeen. Tamallugaas bay la imaadeen. Markaa tamalluga ay sameeyeen kabacdii sanad baa soo wareegay. Maalkan ay tamallukeenna waa noocyadii sakadu ay ka waajibi jirtay nooc ka mid ah, oo waa ari maalan ama waa geel ama waa dahab. Qof walba qaybta ku soo aadaysa ayaana nisaab gooni u gaaraysa oo waa maal badan. Qof walba shan neef oo geela maalan baa ku soo aadaysa, ama maya ku soo aadi maysee, marka laysu geeyo ayuu nisaab gaaraya, waa 10 neef oo geela maalan, iyaguna waa 10 qofood, waana isku darsan tahay oo khuldadii shuruuddeedii baa la helay, maashiyadii oo kale shuruuddii khuldadii aan soo marna ayaa la helay. Sekadu markaa way waajibaysaa.
Shuruuddaa wax ka mid a haddii la waayo laakiin sakadii ma waajibayso, oo tamalluk haddii aanu imaan, in lam yakhtaaruu tamallukahaa saka ka waajibi mayso, maxaa yeele milkigooda maba aanay soo gelin, milkigooda ma aanay soo gelin, ama way soo gashay laakiin milki daciifa wey, laba qowlaa ku jirta. Marka in ikhtaara alghaanimuuna tamallukahaa qayd weeyaan, oo qaydkaa haddii la waayo sakadii ma waajibayso. Wamadaa bacdahu xawluna waa qayd kaloo sidaad fahmayso, sanad waa inuu soo wareego oo sakadii xawl inuu soo wareego shardi bay u ahayd. Waxoo dhani sinfi sakawiya inay yihiin baa shardi ah. Haddii asnaaf kala duwan ay tahay oo sinfi walba marka aanu gaarayn sakadii, saka ka waajibi mayso. Haddii nisaab aanay gaarayn, hal sinfi ay tahay, halkaas sinfina nisaab uusan keligiina gaarayn, isugeyntuna nisaab aysan gaarayn, ama isugeyntu nisaab ay gaarayso laakiin shuruudii khuldada waxay ka dhiman yihiinna, iyadana markaa sakadu ma waajibayso. Marka waa masale mucayan oo sakadii waajibideedii ku saabsan oo khaniimada khusaysa. Walow asdaqahaa, gabadhii hadduu mahar u siiyo nisaaba saa'imatin, xoolo soofa nisaabkood, mucayanan, nisaabkaasoo mid xadidan ah, lasimahaa, waxaa gabadha ku waajiba sakaatuhu, nisaabkaa sakadiisa, idaa tama xawlun, xawl markuu taam noqdo, min al isdaaqi, mahar bixinta ama maharsiinta xawl uu ka taam noqdo. Gabadhaa wuxuu yidhi shantaa neef ee geela, shantaa neef ee cayiman ee heblaaye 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 ah ee geela ayaan mahar u siiyey. Shantaa marka gabadhii way milkigisay, milkigeed ayay galeen. Xataa haddii aanay guddoomin oo aysan kala wareegin, isagu weli uu sii hayo ee sanad uu ka soo wareego, sakadeedii waa laga rabaa. Sadaaqa qabla alqabdi ah, almushtara qabla qabdi oo aan soo marayna buu la mid yahay. Shayga qofku uu soo gatay nisaabka ahaa ee intaanu la soo wareegin oo gacanta uusan ku soo dhigin xawl uu soo wareegay ayuu la mid yahay. Marka nisaabkaa sakadiisii waa laga rabaa. Ama gabadhii ha la aqal galo ama yuusan la aqalgelin, ama ha qabdiso ama yaanay qabdin, liannahaa malakathu bilcaqdi, caqdigaa marka la helay ee mahar uuga dhigay ayay nisaabkaa gabadhu milkisay. Mucayan marka la yidhi fi dhimma wixii ah baa ku baxayo, shan neefoo geela ah oo tilmaantoodu sidaa iyo sidaa taa ayaan maharkaaga dhigay buu yidhi. Shan cayiman ma aha oo shantaan meesha taagana ma aha. Markaa saka ka waajibi mayso, sidaan horey u soo marno, waa maashiya fi dhimma. Deynku hadduu maashiye yahay saka kama waajibto, waa innagii soo marno. Walow akraa hadduu kireeyo daaran guri 4 siniina 4 sano bi8 diinaaran 80 diinaar oo dahaba uu ku kireeyo, wa qabadahaa ee uu qabdiyo, fal adharu qowlka xoogga badan wuxuu yahay annahu laa yalzamuhu inaanu ku waajibayn an yukhrija inuu bixiyo ilaa sakaata mastaqarra, wixii sugnaaday oo lahaanshahoodii milkigooda uu sugnaaday sakadooda maahane wax kale inaysan ku waajibin. Sakada marka shuruuddeeda waxaa ka mid a tamaamulmilki ama istiqraarulmilki baa ka mid a. Shaygan qofku waa leeyahay, shaygan ma laha. Marka koowaad shayga waa leeyahay, isagoo leh milkigiis inuu taam u yahay iyo inuusan taam ahayn bay usii qaybsantaa. Milkigii markuu taam yahay ayaa sakadu ay waajibaysaa. Ujrada qofku guri hadduu kireeyo, sanad buu gurigan kireeyey maalan, sanadkan $100 buu ku kireeyey, kiradii wuu hormarsaday, kiradan isagaa milkiyey. Caqdiga ijaaradu marka uu dhacay ayuu ujrada ku milkiyey, laakiin milkigeedaas waxbaa ka daba imaan kara oo manfacadii guriga deganaanshihiisii ciddii kiraysatay sanadkaa haddii ay u baaqi noqoto, ay dhammaysato, kiradii oo dhan xalaal bay kuu noqotay. Sanadkii guriga aad kiraysay 6 bilood markii reerkii ay degayiin guriga hadduu dumo, intay deganaayeen xalaal bay kuu noqotay qaybtii ku aadanayd, inta kalena waad celinaysaa oo adiga ma lihid. Istiqraarka ujradu marka wuxuu imaan karaa manfacada la oofsado. Markii manfacada la oofsado intii ku aadanayd ayaa ujradii ka istiqraaraya. Marka wuxuu bixinayaa buu sheekhu ku yidhi intii istiqraarta sakadeedii. Tusaaluu ku siiyo, qofkani gurigiisii 4 sana hadduu kireeyey, 80 diinaarna uu ku kireeyey, 20 diinaar baana nisaabkii ayadoo sakadu ay ka waajibaysay. Marka 4ta sano Sanad walba 20 diinaar buu ku kiraysan yahay, sanad walba qadar nisaab noqon kara ayuu ku kiraysan yahay. 80kiina waa qaatay ninkii guriga lahaa, wa qabadaha, wuu qabdiyey. Faladharu annahu laa yalzamuhu an yukhrija ilaa zakaata ma staqara, fayukhriju, wuxuu bixinayaa cinda tamaami sanati aluulaa, sanadka koowaad taam noqoshadiisa agteeda, zakaata 20, 20 diinaar sakadeed buu bixinaya. Maxaa yeele 20ka diinaar baa sanadkaas u xalaal noqotay. Sanadkii 20 diinaar baa ku aadanayd, haddana hal sano ayaa dhammaaday. Afartii sano sanad baa dhammaaday, manfacadii sanad baa la oofsaday, inta ku aadanayd waa 20 diinaar. 20kaa milkigiisii baa u istiqraaray, 20kaas ayuu sakadii ka bixinaya. Wa 20, 20, walitamaami athaaniyati, sanadka labaad taam noqoshadiisana, zakaata 20, 20 sakadeed ayuu bixinayaa, lisanatin, sanad buu ka bixinaya. Wa 20, 20 sakadeedna wuu bixinayaa, lisanatayni, 2 sano ka bixinaya. Sanadkii labaad marka uu dhammaystirmo, waxaa u istiqraaray 2 sano ujradeed, 2 sano ujradeed ayaa u istiqraartay. Labada sano marka sanad ka mida qaybta ku aadan waa kii hore uga soo sakeeyey. Marka wuxuu ku yidhi zakaata 20 lisanatin, 20ka sanadkii hore uu sakada ka bixiyey, haddana sanad kalea soo wareego, sake labaad baa laga bixinay oo hal saka. 20kan kale ee sanadka labaad ee hadda istiqraaray ku aadanna gacantiisa 2 sano ku jiraa, 2 sano sakeed buu marka hadda ka bixinaya. Wa 20 lisanatayn, 20 2 sano ayuu ka sakaynaya. Walitamaami thaalitthati, sanadka saddexaad taam noqoshadiisa agteedana, zakaata 40, 40 sakadii buu bixinaya, lisanatin, hal sanuu ka bixinaya, oo waa labadii 20aad oo horey ugu soo sakiyey sanadkii koowaad iyo kii labaad. Sanadkii koowaad iyo kii labaad kuwuu sakada ka soo bixiyey, sanadkan saddexaad marka uu dhammaystirmo hal saka ayuu ka bixinaya. Wa 20, 20 oo sanadka saddexaad midkii ku aadana ahna, lithalaati siniina, 3 sano ayuu sakadeed ka bixinaya. Oo 20kaani hadda unbuu istiqraaray, sanadka saddexaad markuu dhammaaday ayaa milkigiisu istiqraaray, 3 sano ayuuna gacantiisa ku jiraahoo markii kiradu ay bilaabanaysay ayaa la siiyey. Saddexdaas sanoo gacantiisa uu ku jiray sakadeedii baa hadda laga rabaa. Walitamaami araabicati, sanadka afaraad taam noqoshadiisa agteedana wuxuu bixinayaa zakaata 60, 60 diinaar sakadood, lisanatin, sanad buu ka bixinaya. Oo waa saddexdii sano horuu sakada uu ka soo bixiyey, 60kii diinaar ee ku aadanaa, 20 20kii ku aadanaa, halkaa sano u dambeeyo afaraad marka sakadeedii ayuu ka bixinaya. Wa 20, 20na, liarbacin, 4 sano ayuu ka sakaynaya. Oo sanadkan afaraad marka uu dhammaaday, sanadka afaraad 20kii ku aadanaa weeyaan oo horay uusan saka uga soo bixin. Qowlka adharka marka sidaa weeye, sanad walba intii istiqraartay ayuu sakada inay ka bixiya ay waajib ku tahay. Wathaani, qowlka labaadna wuxuu leeyahay yukhriju, wuxuu bixinayaa litamaami aluulaa, sanadka hore taab noqoshadiisa agtiisa ayaa wuxuu bixinayaa zakaata 80, 80ka sakadoodii buu bixinaya. Sababtoo markaas buu milkiye, milkigiisuna waa taam buu leeyahay ee naaqis ma ah, milkigiisuna sidaas buu taam ku yahay. Masalada taswiirkeedaas wuxuu ku soconayaa idaa kaanat ujratu siniina mutasaawiya, ujrada sanadaha marka ay siman tahay, sida sheekhu uu ku tusaaleeyey, waa 4 sano waa 80 diinaar, sanad walba waa 20 diinaar. Waxaa kaloo hadalku uu imaanayaa haddii ujrada uu ka bixiyo meel 80ka aan ahayn, oo 80kii isaga laftirkiisa hadduu sakada ka bixiyo 20 20kan sheekhu hadda uu kugu suuraynaya ma imaanayso, nuqsaan baa gelaysa, 20 20kii maalku uu ka yaraanayo. Marka haddii sakadii uu meel kale ka bixiyo, ujrada sanaduhuna ay siman tahay sida sheekhu uu tusaaleeyey, markaabay masaladan imaanaysaa. Faslun fii adaa'i zakaa, waa fasal ku saabsan sakada bixinteeda. Sakada in la bixiyahay waa waajib. Qofkii sakada aan bixin iyadoo ay ku waajibtana ciqaab iyo cadaab buu ku mudanayaa. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maanicu zakaati yowma alqiyaamati fi nnaar. Qofka sakada diida maalinta aakhiro naar buu gelayaa. Weliba maalkii uu dadka ka bakhiili jiray ayaa lagu cadaabaya. Hadduu geel lahaa geelii baa ku tumanaya, hadduu lo' lahaa lo'dii baa ciddida ku baabi'inaysa, aragii waa hirtinaya, dahabkii waxaa looga dhigayaa mid lagu cadaabo. Marka sakadii in la bixiyahay waa waajib.
Tajibu zakaatu, sakadii baa waajibta, ay adaa'uhaa, bixinteedii ayaa waajibta, cala alfawri, si degdega ayay u waajibtaa, idaa tamakana, qofku markuu makansado oo ay u suurto gasho. Wadaalika arrinkaana wuxuu ku imaanayaa bixuduuri almaali waalasnaafi, maalkii laga bixin lahaa sakada iyo qaybihii dadkii la siin lahaa in la helo oo ay xaadir yihiin. Qofka marka ay u suurto gashay ugu horraysa sakada bixinteeda, xawlkii markuu soo wareegay waa inuu bixiyo, waajib wey. Dib inuu usii dhigaa ma bannaana. Suurtagalnimaduna waxay ku imaanaysaa maalkiina waa xaadir aad ka bixin lahayd, dadkii mustaxiqiintana waa xaadiro, way joogaan. Dib inaad usii dhigtaa marka ma bannaana. Sakaatulmaalkii wey. Sakaatulfidriga waa innagii soo marnay, marka ay waajibto qorax dhaca dib waa looga dhigi karaa oo subaxda dambe ayayba fiican tahay, ilaa maalintaa dhexdeedana waa lasii bixin karaa. Walahu, qofkii waxaa u bannaan an yu'addiya, inuu bixiyo sakada, binafsihi, nafsad ahaantiisa inuu bixiyo, nafsad ahaantiisa inuu bixiyo sakaata almaali albaatini, maalkii qarsoonaa sakadiisa. Wakada daahiru, kan muuqda baa la mida, cala aljadiidi. Walahu, waxaana u bannaan altawkiilu, wakaalasho, wasarfu ila alimaam, iyo madaxweynaha inuu u dhiibo. Waladharu, qowlka xoogga badanna wuxuu yahay anna sarfa ila alimaami, imaamka in loo dhiibo, afdalu, inay fiican tahay, ilaa an yakuuna, inuu noqdo maahane, jaa'iran, mid jaa'ir ah inuu noqdo maahan oo daalim ah oo hantida dadkii, yacni sakada dadkii mudnaa aan siinin. Qofka marka sakadii nafsad ahaantiisa wuu bixin karaa haddii imaamku uusan ka dalbin. Maalka noocuu doona ha noqdee, maalkii baatinka ahaa oo dahabkii iyo fidadii iyo badeecadii ay soo gelayso ganacsiga, iyo kii daahirka ah ee xoolihii la dhaqanayay iyo beerta wixii ka soo go'ay ay soo gelayeen, intaba isagu nafsad ahaantiisa dadkii mudnaa inuu siiyo way u furantah. Waxaa kaloo u furan labada qayboodba in attawkiilu, wakiil inuu samaysto ayaa u bannaan, inuu yidhaahdo maalkii inaad sakada ka bixiso hebel adaan kuu wakiishay, dadkii mudnaa sii. Waxaa kaloo u bannaan wasarfu ila alimaam, madaxweynaha inuu u dhiibo ayaa u bannaan, inuu wakiil samaysto iyo inuu imaamkii u dhiibo, imaamkii dadka muslimiinta ee meesha degan taladooda hayay, ama nafsad ahaantiisa isagu ugu geey ama wakiilba uu ugu dhiibo. Inuu imaamka u dhiibo ayaana ka fiican isagu inuu qaybiyo, maxaa yeele imaamka mar haddaanu jaa'ir ahayn ee caadil uu yahay, dadkii mudnaa isagaa ku aqoon badan, qaybintana isagaa u awood badan, ilaa inuu jaa'ir yaha maahane. Hadduu daalim yaha markaa qofku isagu inuu sakadiisii ku hubsado dadkii mudnaa gacantooda ayaa fiican. Inuu u dhiibaana way bannaan tahay, inuu u dhiibaana way bannaan tahay, xataa hadduu og yahay inuusan siinayn dadkii mudnaa, inuu u dhiibaa way bannaan tahay. Maalka baatinka ah weeye tafsiilkani waxa uu ku jiro ayuu alimaamu Nawawi rawdada ku leeyahy. Amaa maalka daahirka ah fa sarfu zakaatihi ila alimaami afdalu qatcan. Maalka daahirka ee xoolaha iyo beerta wixii laga bixinayay imaamka in loo dhiibo ayaa fiicanoo iyada khilaaf kuma jiro. Al adhar waxay imaanaysaa baatinka, ilaa an yakuuna jaa'ira, mid daalima inuu noqdo maahane. Marka waxaa ka fiican qofku isagu inuu qaybiyo, qofku inuu isagu qaybiyo. Tawkiilkana sidoo kale way ka fiican tahay oo isagu gacantiisa uu ku hubsado. Warkaasi wuxuu imaanayaa markii imaamku uusan dalbin. Low talaba alimaamu zakaata alamwaali adaahira wajaba atasliimu ilayhi bilaa khilaaf. Hala keeno hadduu yidhaahdo xoolaha sakadoodii ama beerta sakadeedii in loo dhiibayo waajib weeye. Hadduu diidana dowladdu way kula dagaali kartaa marka. Amaa alamwaalu albaatina oo ay soo gelayeen dahabka iyo fidada iyo badeecada ganacsiga, dowladdu kuma qasbi karto sakadii annagaa qaybinayna keen, kuma qasbi karto. Qofka isagu inuu qaybiyana waa u furan tahay, inuu dowladda u dhiibana waa u furan tahay. Wa tajibu niyatu, niye ayaa waajibaysa. Fayanwi, wuxuu niyeysanayaa haadaa fardu zakaati maali, sakada maalkayga faradka ahayd weeyaan, aw fardu sadaqati maali, sadaqada maalkayga ee faradka ahayd wey, wa naxwuma, iyo wixii la mida. Walaa yakfii, kuma filna, fardu maali, maalkayga faradkiisii wey, maalkayga hantidii ka waajibta wey. Maxaa yeele maalka hantida ka waajibtaa sake waa noqon kartaa, kafaaray noqon kartaa, nadar bay noqon kartaa, siyaalo badan baa hanti u waajibtaa. Wakada sadaqatu baa la mida, sadaqatu maali hadduu yidhahdo, sababto tii sunnada ahayd baa soo gelaysa fil asax. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay sadaqatu maali hadduu yidhaahdo, Sakadii unbaa lagu xambaaraya. Walaa yajibu, ma waajibo, tacyiinu lmaali, maalka sakada laga bixinayo in la cayimo marka la niyeysanayo sakada. Walow cayana, hadduu cayimana, lam yaqac, kama dhaco waxa la bixiyey, can hayrihi, kaa la cayimo midaan ahayn kama dhaco. Qofkii maala magaalada dhinaceedaasna hanti baa u joogtay saka uu ka bixin, dhinacaana hanti kale, waa laba qaybood. Labada qaybood markaa sakadoodii hal mar ma wada bixina, qayb buu bixiyey. Qaybta ay tahay inuu xadido, yidhahdo waa midaas ama waa midaan, laasimkuma ah. Haddii uusan xadidin ee hadhow labadii mid ka midii inayba gubatay ay caddaato markuu wax bixinayo ka hor, wuxuu u niyeysan karaa midka baaqiga ah. Laakiin hadduu mid cayumo yidhahdo midka xagga galbeed ku yaalla, hantidii dukaankii dhinaca galbeed ahaa sakadiisii weeyaan, hadduu sidaa u cayimo ee midkaas uu cayimo hadhow inuu halaagsamaba dib ay ka caddaato, kii kale uma leexin karo, maxaa yeele isaga ayaa cayimay markii hore. Watalzamu alwaliya, weligii caruurka iyo wixii la mid ah majnuunka weliga u ahaa waxaa ku waajibaysa anniyatu, niyo, idaa akhraja, markuu bixiyo, sakaata asabiyi waalmajnuun, caruurka iyo majnuunka waalan sakadooda markuu bixinayo oo maalkoodii uu maamulayay marka uu ka bixinayo mustaxiqiinta uu siinayo, waa inuu u niyeyso sakadii. Haddii niyo la'aan uu bixiyo, sakadaasi ma aanay ka gudin, isaga ayaana lagu leeyahay xisaabta. Wa takfii, waxaa kaafinaysa, niyatu lmuwakili, midka wax wakiilanaya niyadiisa, cinda sarfi, markuu u dhiibayo, ila alwakiili fil asax. Walafdalu, sida fadliga badan waxay too fiican, an yanwiya alwakiilu, wakiilkuna inuu niyeysto, cinda tafriiqi, qaybinta, aydan sidaasoo kale. Yacnii sakadii qof baad u dhiibaysaa u wakiilatay inuu dadkii mudnaa maaragtay uu u geeyo oo uu u qaybiyo. Markaad u dhiibayso inaad niyeysato ayaa fiican. Isaguna markuu sii dhiibayo dadkii mudnaa uu siinayo inuu niyeysto ayaa fiican, oo labadaba la jamciyo. Haddii midda hore lagu kaaftoomana way ansaxaysaa, midda dambe haddii lagu kaaftoomana way ansaxaysaa. Oo wakiilka haddii isaga laftirkiisa uu wakiishay qaybinta iyo niyada, adugu wuxuu yidhi maalka sanadka soo socda sakadii iga bixi, adiga ayaana niyeysanaya, anuu niyo kale la imaan maayo. Wakiilku marka muwakilku, qofkii maalka lahaa, markaa hore uu wakiilka u dhiibayo inuu niyeysana way ansaxaysaa, marka dambe oo la qaybinayana wuu niyeysan karaa isaga laftirkiisu. Walow dafaca, hadduu sakadii u dhiibo, ila sultaani, suldaankii, kafat niyatu, niyeysasho ayaa ku filan, cindahu, cinda dafci ilayhi, markaa suldaanka loo dhiibay inuu niyeysto, walow marka dambe oo la qaybinayaan la niyeysanin. Fain lam yanwi, haddaanu niyeysan markuu u dhiibayo, lam yujzi, kama gudo, cala asaxiixi. Wa in nawa sultaanu, suldaanku markaan dambe haba niyeyste, markaa dambe suldaanku haba niyeyste, qofkii sakada asal ahaan ay ku waajibtay markii hore hadduusan niyo la iman iyo markaan dambe midna niyo sakadaasu ma ansaxayso. Walasaxu, wejka xoogga badan wuxuu yahay annahu yalzamu sultaan. Saxiixa muqaabilkiisu marka wuxuu leeyahay way ansaxaysaa suldaanku inuu qaybiyo, ama ha niyeyso ama yaanu niyeysan. Maxaa yeele suldaanka waxa loo dhiibaa waa sako waajiba, wuxuu dadka u qaybiyaana waa sako waajiba. Walasaxu wuxuu yahay annahu yalzamu sultaana, suldaanka inay ku waajibayso, anniyatu, niyeysasho, idaa akhada, markuu qaado, sakaata almumtanici, kii sakada diiday sakadiisii xoog markuu uga qaado. Wa anna niyatahu, suldaanka niyadiisuna, takfi, inay ku filan tahay baa asaxa. Qofkii sakada diida dowladdu xoog bay uga qaadaysaa, dowladda islaamka. Markaa xoog looga qaaday, midkaa xoogga looga qaaday maba uusan niyeysan, kan ka qaadaya waa inuu niyeyso sakadii inay tahay. Niyadiisaas baana ku filan, daahiran wa baatinan, iyada ayaa ku filan oo waajibkii waa uga dhacayaaho. Qof sakadii diiday dembigeedii ma yeelanayo, diidmadaa hore ma ahan. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.